Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan dardaaran iyo hoga tusaaleyn ah la yeeshay mas-uuliyiin kala duwan oo uu dhowaan u magacaabay xilalka qaranka, isagoo ku adkeeyey in ay si daacadnimo iyo howlkarnimo leh ay ugu adeegaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku booriyey mas-uuliyiintu in ay ilaaliyaan mas-uuliyiinta xilalka loo igmaday. Waxa uu xusay in xilka qaranku uu yahay kuwo aan lagu waarayn oo qori isu dhiibaa, sidaa daraaddeedna ay waajib tahay, buu idhi, in muddada ay xilka hayaan ay dhowraan magaca iyo sumcadda qaranka Somaliland. Mas-uuliyiinta la magacaabay ayaa iyaguna dhankooda waxa ay madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen kalsoonida uu xilalka ugu igmaday, iyaga oo ballan qaaday inay waajibaadkooda ka dhalanaya xilalkooda ay u gudan doonaan si daacadnimo, hufnaan iyo mas-uuliyad qaran ay ku dheehan tahay. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa Xuseen Aadan Ciga Dayr, afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland.